Siyaasiyiinta musharaxiinta waxaa ugu horeeya oo barnaamijka hadda diyaar u ah Maxamuud Aadan Funaan oo ah musharax dhallinyaraha oo ka tartamahaya xaafadda Kamukunji ee Islii. Dabcan musharaxani wuxuu u tartamahayaa golaha deegaanka, xildhibaanna dabcan Yuusuf Xasan baa u tartami doona. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada u tartamaysa golaha deegaanka ee magaala xaafadda North Islii, xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi. Aan iraahda marka ugu horeysa, dabcan kusoo dhawow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa dhawahay, walaal.
Maxamuud, waxaad ka mid tahay dhalinyarada tartanka galaysa golaha deegaanka magaalada Kamukunji ama xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waa sidee dareenkaagu?
Horta hore, bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo ummadana daawanayso. Dareenkayga aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan maanta ku faraxsanahay in goobtan la yidhaahdo Islii, khaasatan Islii North oo ah Islii wadnaheeda, in aan maaragtay doorasho kaga istaago, waayo Soomaalida halkan joogto ganacsi iyo arrimo badan bay meesha ku haysataa. Sidaas darteed mar walba in la helo qof Soomaali eh oo baahidooda ka turjumi karo, arrimaha Soomaalida haysta guud ahaanna wax ka qaban karo.
Waayahay, dabcan shacabka waad la hadashay, waad miidgaraysay maadaama aad musharax tahay. Maxaad kala kulantay shacabka ku nool magaalada Islii ee xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi?
Si fiican kuma maqlo, walaal, si fiican kuma maqlo.
Maxamuud, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa shacabka Soomaalida ku nool Islii inay codka ku siin doonaan?
Shacabka Soomaalida ku nool ee Islii ee hadda meesha aniga aan ka taaganahay codkooda u badan yahay. Kalsooni aad u tiro badan baan ku qabaa, waayo aniga ma ihi nin hadda shaqada bilaabayo oo shaqada ku cusub. Dowladda horaan ugu soo shaqeeyey. Meeshana hogaamiye waxaa loo baahan yahay khibrad u leh waxyaalaha dhacaya, baahida dadka haysata ka turjumi kara. Sidaas darteed aniga waxaan isu haystaa ninka mudan ama ragga tartamaya booskan ugu habboon Soomaalida baahideeda wax ka qaban karo, waayo markay leadership iyo hogaamiye noqoto waxaa loo baahan yahay qof experience oo waxyaalahan maaragtay baahida dadka wax ka qaban karo. Sidaas darteed aniga maadaama aan ahay nin muddo dheer dowladda usoo shaqaynayay, haddana shaqada aan ku cusbeen, haddii base fiican bay ii tahay inaan maaragtay meeshii aan wixii kasii bilaabo insha Allahu tacaala. Rajana waxaan ku qabaa 100% si xawlila inay isugu soo bixi doonaan maalintaas ay si aqlabiyad ay ugu dooran doonaan insha Allahu tacaala.
Maxamuud, shacabka reer Nairobi ama Islii oo ku dhagaysanahaya, kaala socda dareenka barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, goobaha doorashada lagu galahayo oo adiga codkaaguna yaallo ma u sheegi kartaa?
Goobaha aniga aan maaragtay ka tartamayo ama codkeyga uu ka soo dhacayo, guud ahaan waxaa la yidhahdaa Islii North. Islii North codkeeda wuxuu ka soo dhacayaa saddex meel: school la yidhaahdo New Primary School, New Islii Primary School, Islii High School iyo St Teresa's Primary School. Sidaas darteed saddexdaas polling station aan leenahay, inkasta oo ayagii lasii kala qaybiyey, khaasatan New Islii Primary waa 40 streams, 40 stream aa laga codeynaya. Khaasatan markii la yidhaahda meesha laga codeynayo New Islii Primary waxaa laga codeynayaa 16 stream, Islii High School waxaa laga codeynaya 16 stream, meesha St Teresa's la yidhahdana waxaa laga codeynayaa sideed stream. Sidaas darteed guud ahaan markii laisu gageeyo ilaa 40 stream aa laga codeynaya insha Allahu tacaala. Doorashadii hore oo lagu rafaadi jiray oo leenka aad ugu dheeraan jirta safartan ma jirto. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida in ay wakti fiican doorashada usoo dareeraan insha Allahu tacaala, maadaama aan ay guddiga doorashada fududeeyeen leenkii dheeraa ee la geli jiray ee hal meel laga codeyn jiray. Wakti fiicanna insha Allah natiijada ay qolooyinka doorashada ay noo soo gudbin doonaan insha Allahu tacaala.
Ugu dambayn, haddii aad guulaysato, maxaad hal iyo labo u ballan qaadaysaa shacabka ku nool magaalada Islii Soomaalida ahi. Hal iyo labo waxaad u qabanaysa, maxaad ku ballan qaadi kartaa?
Insha Allahu tacaala, haddii doorashada aan ku guuleysto oo shacabka reer Islii ay doortaan, waxaan u ballan qaadayaa inaan noqon doono mid u adeego, waayo ummadda marka ay ku doorato oo lagu aamina dad intaas leeg inaad masasho, waxaa loo baahan yahay inaad xil dheeraad isa saartid, inaad ku saaxatid, inaad ummadda u shaqayso, inaad ku soo kacdo, inaad ummadda u shaqayso. Insha Allahu tacaala, Maxamuud Aadan Funaan wuxuu noqon doonaa mid ummadda u adeego, ma noqon doona mid ummadda ka shaqaysta, insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa dabcan musharax golaha deegaanka xaafadda Islii, musharax dhalinyaraha oo u taagan, waa Maxamuud Aadan Funaan.